Weekly vlogga waxaan ku bilaabanaa haddana noo gaariga wada. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta weekly vlogga waxaan ku bilaabanaa, alla maanta qoraxda xumaba arkayba. Bye bye. Maanta weekly vlogga waxaan ku bilaabanaa haddana noo gaariga wada. Weekly vlogayga marka horta saa u fiiriyo, anoo gaariga wado maan ku bilaabaa ama ku soo xiraa. But anyways, maanta waxaan tegayaa xaggan meeshii aan, I don't know, vloggii 2 toddobaad ka hor aad aragteen, waa Tanger Outlet. Waa meel weyn oo gurigeyga malaha waxay u jirtaa 40 minutes, 40 minute. Aad iyo aad ayay ka dheertaa magaaladeeda, laakiin alaabtoo dhan xagga waa raqiis. Markaas muraayadahan soo iibsado doona intaan soo bedilo. Markayna saaxiibada xagga ayadna gashaan arkanaa suuqana waa niyar tusi. Maalimahan waad aragteen markaan baxo asxaabteeda is aragno, waaba iloowaa wallahi intaan wax nii duubo, laakiin iminka maanta wax yar waan ku daray vlogga, insha Allah inala socda. Vloggii hore waa aragteen, waxaan tagnay Niagara Falls. Intaan nii duubi kari lahaa waa nii duubay, laakiin wiilkeyga wallahi wuu ka helay, maasha Allah. Iminka waa 5 jir, markaas dee maskaxdii baa u furfurmato, waxyaabo badan ayuu xasuustaa. Hadda isagoo malaha 2 jir may sanadii wax buu ahaa markaan Duba geeyey, meelo badan ayuu tegay inankan isagoo 5 jir ah se, laakiin iminka umuu dee waxyaabo kala garanayaa. Markaas iminka Niagara Falls, maasha Allah, walaahi wax kastuu arkaynaca, wax kastoo cusub ama meel kastoo qurux badan, wow, uu ka sheekeynaya, uu ka waram. It's so beautiful. Anyways, so taasi waxay vloggii hore aan soo dhigay. I think bishan dhammaadkaygana sidaan igu ballan qaaday waxaan iisoo dhigi doonaa muuqaalkii iscateysiga. Iminka waxaan iscateynayaa 3 bilood bay noqoni maan dhammaadkan bishan. Ha, waxa weeyaan August, waa August, September iyo October, 3 bilood ayaan iscateynayaa. Se laakiin maanta waan cheat garanayaa, waayo britole waxaan sameynayaa fasting, soom yaro egg fast lagu yaqaano. Haddaad ila socotiin aad taqaantiin ininkuna. Adu bishiiba kol ayaan sameeyaa soomka caynkaas oo dee 3 ama 5 cishood oo ukun waa cuno. Adu waa egg fast ayaa la rahdaa. Sababtaan ii sameynayona dee waan ii sheegi doonaa muuqaalka iscateysiga markaan ii duubay, insha Allah. Laakiin hadday ila socotiin ininkana, inta haddaad dee challenge ila sameynaysin ininkana, imse kilo baan iga dhacay hoosta kusoo qora. Walaali in wax badan ayaa iga dhacay, maasha Allah. Intaana sanadkan dhammaadkaygana dee haddaan mar hore ila socotay, sanadkan dhammaadkaygaan isku ballan qaaday intaan hilib badan iska rido sanadkan 2025 intuu dhammaan 2026 intuu soo gelin, waa intaan wax badan iska ridaa. So balanteeda intaan baajiriya maaha, balanteeda waa intaan ka soo baxaa, insha Allah. Anyways, imika nimo sheekeynayo sheeko sheeko, sheekadeedu ma dhammaato. Saan iga lahaa inan saaxiibaday baan is arkanaa, dee waa inooma dhow. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Arbaca. Yes, waa Arbaca. Waxaa insha Allah na tusayaa alaabta liga dalbaday toddobaadkan. Horta qof kastoo alaab iga dalbaday Asay Jewelry waa nin wala mahad celinaya. Wallahi ganacsi horta Ilaahay ma og siday u adag tahay, dadaalka lagaga baahan yahay. Markaas waa nin wala mahad celinaya. Thank you so much, walaalayaal. Markaas walaahi anugu markasta waxaan ku dadaalaa intaan nii soo bandhigo waxyaabo qurux badan oo aan jecel yahay oo quality ah. Markaas thank you so much qof kastoo iga dalbaday xaggan oo igu aaminay lacagtiisa iyo maalkiisa. Iminka waxaan nii dul marayaa alaabta liga dalbaday oo markii horta ugu horeysay inta liga dalbanay Qatar. Alaabtana waan u diri karaa Qatar, laakiin waxaan arki, waxaan eegida inta waqti ee qaadanayso. Insha Allah waan ila socodsiinayaa. Gabadhan waxay dalbatay Nasteexa necklace oo kani markasta website-kayga ku jiraa, kii yaraa bay dalbatay. That's it. Inantan kale waxay dalbatay labo ubax, laba xabadood ayay dalbatay, kani madow oo badanku dadku iibsadoon iyo kani basaliga. Marka kani basaliga waa kii ugu dambeeyay actually aan haye.
Haddii aad rabtiin waa nii dalban karaa, laakiin waa kii ugu dambeeyey kii basaliga iga dalbatay. Markaas labadaas ayay soo dalbatay, malaha kulley way isla xiran doontaa. Gabadhan kale waa gabadh cadaana. Badanka ganacsigayga waxaa de iga dalbada, waxaa iga iibsada alaab Soomaalida iyo dee reer Jabuuti, reer Soomaaliya. Markaas markaan arko cadaan waama yaabaaba dadku xagee ka yimaadeen. I guess website-kayga ka aragtay. Marka iyada waxay iga dalbatay dhagahan yar oo nooc badan oo kala duwanaan hayo. Dhagaha yaryar weeyaan, gurigaa ku joogi kartaa. Waxaana dalbatana Ismahaan isagoo yar iyo isagoo weyn. Marka Ismahaan badanka dahabkan iibiyo waxaan ugula bixiyay magaco Soomaaliya, because why not? So waa kan Ismahaan isagoo weyn. So waxaan ka saaray blur cinematic. So waa kan Ismahaan isagoo weyn oo dheer. Waxay la dalbatay isagoo yar. Markaas dadba ayaa saa sameeya oo isla xirta. Markaas malaha way isla xiran doontaa labada. Markaa isla xiratina de waa qurux walaahi. Waa sidaas iyo sidaas. It's really nice. Alaabtuna waxa weyaan biyo dahaba, 18 karat gold plated. So saddexdaas wax bay dalbatay. Wadanka kalena, alaabtan kalena waxa weeyaan UK. UK dad badan ayaa iga dalbada. Iyadu waxay dalbatay labo ilqadood iyo labo faraagiil. Iyadu waxay dalbatay dhagaxan oo iminka sale ayaan ku iibinaya. Kuwan waa $20. Marka US dollar waxa weeyaan malaha I think $15. Poundna malaha waa £13 ee waxaynkaasa. Waxay dalbatay ilqadahan oo Nasteexo u bixiyo, mar kastaba soo cesho. Kuwan bay dalbatay, waxa weeyaan very staple. Waxay dalbatay fargalkan oo Nasteexo isna u bixiyey iyo fargalkan Raxmo u bixiyey, magaca hooyaday. So intaas ayay dalbatay. Gabadhan kale waxay dalbatay setkan Asmara. Waxa weeyaan set yaroo qurux badan walaahi, maasha Allah. Waxa weeyaan dhagihii iyo katiinadii. Waxayna dalbatay dhagahan yaryar oo iyagu ah yaroo dahabi leh. Waxayna dalbatay katiinadan, oo katiinadan waxa weeyaan kuwa culus ee caroosada lagu tago. Orderkan waxa weeyaan kii aan u diray Qatar. Markaas bismillah, waxaa ku dhex jira xaggan ubax, waxaana xaggan ku jira Ismahaan oo sida gabadha kale, isagoo yar iyo isagoo weyn. So waa kan Ismahaan. So waa kaas alaabtii liiga dalbaday. Waan xirxiri and insha Allah waa inoo beri toole. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iminkan kasoo noqday xalaqadii. Maanta waa Xad. Waxaan tegay xalaqa xaggan maskiidkeena lagu qabanaya Gatineau. Oo maasha Allah, walahi horta way wanaagsan tahay intaa mar kastaba dee is xasuusisid waxyaabaha dee moodsid isa garanaysid. For example, salaada, waqtiga salaada la tukanayo, muhiimada ku jirta salaada, waqtigeyga marka la tukanayo, waxaas oo dhan way fiican tahay intaa mar kastaba dee is xasuusisid muhiimada ku jirta waxaas oo kale, because insaan ayaan nahay, isna insaankuna naturally wax kasta waana ilownaa. Markaas every time you need to, waxaa u baahan tahay intaa naftaada mar kastaba xasuusisid waxyaabaha muhiimka de, sida salaada la tukanayo waqtigiisa iyo dee Ilaahay la caabudayo iyo diinta iyo waxaas oo dhan. Laakiin walahi maasha Allah waan kala faa'iidaystay xalaqada maanta. Sister Yasmin oo maasha Allah xaggan iga daawato, waan ku salaamaya hadday daawanaysid. Allah mubaarak. Horta Ilaahay aa ku siiyo wuxuu dhan aad rajeynaysid qalbigaaga ku jira. Walaahi kheer ayaad u shaqaysanaysaa. Markaas Allah mubaarak, waxaa tahay gabadh wanaagsan oo mar kastaba dadka u jecel wanaaga iyo dee iyo kheerka. Marka thank you so much walaalo for inviting me. Waxyaaba badan oo muhiima horta ka hadalnay, laakiin waxyaabaha iga taabsaday maanta waxaan soo bartay inaan doontaa in yar nila wadaago intaan weekly vlogan aan xirin, waayo weekly vlog wax badan badanima duubin runtii. Ta ugu horeysa horta waxa weeyaan muhiimada ku jirta, benefitka ku jirta salaada markaad tukanaysid waqtigeyga ama salaada la tukado, yes, oo laakiin waqtiga salaadana la tukado oo dee salaadu intay ku dhaafin. Ta ugu horeysa horta anu markasta aan dareemo markay salaadeedu fiican tahay, wanaagsan tahay, oo dee ay dhaafin, maalinteedoo dhan baraka ayaa ku jirta. Maalinteedoo dhan way barakaysan tahay. Wax kastaan qabanayo baraka ayaa la socota wallahi. Allah mubaarak. Taasi waa number one. The second thing waxa weeyaan it brings closer to Allah. Markaas Ilaahay ayaa u dhawaanaysaa oo dee waxa weeyaan shan goor maalintii oo dee Ilaahay la sheekeysanaysid oo weydiisanaysid wax kastaad u baahan tihid, oona dee qalbigaaga Ka saaraysid waxoo dhana dee culeyska iyo nolosha iyo dhibaatada waxoo dhan ay ku haysta. Shan goor maalintii ayaa balan la qaadanaysa Ilaahay. Markaas that's amazing. The other thing waxaweyaan peace. Markaa salaadaada aad tukatid ama de waqtiga salaada ee dee salaaduna ku dhaafin, nacam, waxaa dareemaysaa waad degan tahay. Waxyaabo badan oo dee caadiyan kaa caraysiin lahaa ayaa dee waxba kaa tarin. Markaas waa degan tahay, you're at peace, waayo waxaa jirkaagu wuxuu og yahay connectionkan aa sameynaysid markaa Ilaahay aa salaada tukanaysid, markaa sujuudaysid, jirkaagu wuxuu xasuusanayaa dee kii abuuray. So peace ayaa dareemaysa, waa degan tahay. Ta kalena waxa weeyaan a way to cleanse your sins. So dembiga dambi meer weyaan, dembiga lagaa meerayaa. Waxyaabo badanna way kaa badbaadinaysaa salaadu. Anu markaan yaraa waxyaabo badan ayaa iga badbaadisay. Marka asxaabtay oo kale, marka yaraantaada asxaabta iskoolka la dhiganaysid umaade la socon maaha. Marka waxyaabo badan ayay asxaabtay sameynayeen oo anu waan sameynayeen. Taasina waxay ahayd sababta, waxay ahayd salaadan tukanayo. Marka salaada waxyaabo badan ayay kaa badbaadinaysaa oo dee xun oo dee dembi ah. Ta kalena waxa weeyaan barakada waan ka hadlay. Waxa weeyaan ta kalena waxa weeyaan, waxyaabo badan ayaan ka boodaya, laakiin ta kalena waxa weeyaan waa wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay. Waxa ugu horeysa lagu weydiin doono markaad dhimatid waxa weeyaan salaadaada. Marka waa waxa wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay. Anu markaan salaad markastaba salaada waxaan israadaa oo ila adoo shaqeynaya kolkol waxaa dhacaa, marar waxaa dhacaan oo shaqeynaya oo shaqada ku jiro, shaqadii la macaanaatay aan salaada oo la eedaamo irado oo salaada kadib adoo 20 minutes kadib ayaan tukanay, waan isjoojiyaa. Waxaan is iraadaa waa balan Ilaahay la leedihid, markaas orod tuko, markaana shaqeyso. Markaan saa sameeyana waxaan arkaa shaqadii aan waday barakaa iisii raacdo, way iisii wanaagsanaataa shaqadeedu. Laakiin markaan iraado oo 20 mirir ama waxaan markaan dhameeyaan salaada tukani, waxaan arkaa anigoo wixii waday wax kaluma igu soo biiraya, salaadii saababa igu dhaaftaba. So anyways, waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabinaya weekly vlogga. Insha Allah waxyaabo badan ayaa soo socda oo aan nii diyaarinayaa. Imika waan mashquulsan yahay walaahi, laakiin iisoo duceeyay Ilaahay ii fuuday wax kasta oo aan rajeynayo, wax kasta oo aan wado hadday kheer ii leedahay. Meel kasta adduunyada joogtiin waan wala jecel yahay, waan wala salaamay. Love you guys. Waa inoo madhow. Waan salaamo.